Maanta waxaad xasuusanaysaa 80-aadkii dabayaaqadeedii ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii, duruufihii dhulkan ka jiray iyo rafaadkii yaallay in dib loo soo celiyey oo loo soo noolaynayo. Yaa reer hebelaaydi in la noolaynayo. Imisaa uurka ka dhagaraysan maanta oo masaajidka dhex fadhida? Taa maanta loo durbaantumayo ee horeyna inoo soo martay, dhallinyarada iminka joogtaay ee dhashay sagaashamaadkii iyo wixii ka sii dambeeyey dhashay, xanuunka ay leedahay iyo dhibta ay leedahay ma aynan arag. Laakiin in badan oo u soo joogtay ayaa jirta, iyadoo abti laysku bixin waayey, oo adeer laysku bixin waayey, oo wada dhalasho laysku bixin waayey, oo islaamnimo laysku bixin waayey. War ma taariikh inaga qarsoon baa mise waatu aad u soo joogteen badankiinu? Dad dalle baa ummadda bukaysiinaya oo beeraya cudurka. Ciddaa cudurka beeraysa Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ciddaa cudurka beeraysa Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ilaahay ummadda ka qabo ciddaa cudurka beeraysa. Dadku waa isku diin, waa isku luqo, waa isku dhiig, waa isku mujtamac keliya. Haddii mujtamacii keliyahaa la kala raro oo beela beela loo kala raro oo hebelle hebelle loo kala raro, waa ayaan darro ummadda ku habsatay weeye. Waxa weeye waa diintii iyo iimaankii oo la dhaawacay weeye, walaaltinimadii oo laga tegay weeye. Muuqaalka inoo aan arkayno iyo dhawaqa iyo codka inoo baxayaana wax inaba islaamnimo ku saabsan ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Dadow, waxaan idinka abuuray laba iyo dhidig. Wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila. Maxaa laydinka dhigay shucuub iyo qabaa'il laydinka dhigay? Litacaarafu, si aad isku garataan oo qofka loo garto. Tacaaruf keliya ma aha, tafaakhur iyo isku faan iyo isku cudud sheegasho iyo ma ah, waa litacaarufi faqat. Oo in badan waxaad ku maqlaysaan axaadiista markaad maqlaysaan Suhayb aruumi, Suhaybkii reer Ruum ahaa, Bilaal Alxabashi, Salmaan Al-Faarisi, waa litacaaruf, si loo garto weeye. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ha casaado, ha madoobaado, ha caddaado, halka lagu kala sharaf badan yahay ee wax la isku dheer yahay waa ninba siduu xagga Alla ugu dhow yahay, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga ugu dhow yahay calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaad xasuusanaysaa 80-aadkii dabayaaqadeedii ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii, duruufihii dhulkan ka jiray iyo rafaadkii yaallay in dib loo soo celiyey oo loo soo noolaynayo. Yaa reer hebelaaydi in la noolaynayo. Muddo dhexe bari bay inaga xigtoo dhexdaasay ku soo jirtay, laakiin hadda soo dhaadhacday oo de waatan ilaa Awdal soo socota. Waxa aynu arkaynaana waxa weeye wuxuu nebigu inooga digay calayhi salaatu wasalaam, waa wixii laynoo diiday weeye. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu maqaal laga wariyo wuxuu leeyahay: waxaan ahayn dad dullaysan baan ahayn oo daciifa oo bilaa tamar ayaan ahayn, fa acazana allahu bilislaam. Ilaahay diintaa islaamku nagu xoojiyey oo quwad nagu siiyey oon awood nagu siiyey. Mar kasta oon raadinno awood iyo quwadan raadinno oon ka raadinno meelanan islaamku ogolaynan ka raadinno, adallana Allah. Qadiyaddan qabaligu ama qabyaaladdu Waa ta abuuraysaa buqdiga iyo kala jeesashada, uurxumada, isnacaybka, cunsuriyadda. Haw nin waliba xaggiisa haddayse qabyaaladdaa iyo qabaliyaddaa iyo qurunka aan laga tegin, oo labadii walaalaa mid waliba haw waranku aqalkiisa u yaallo oo walaalkii au kula fakado, ummaddaasi wanaag u soo hoyan maayo. Hadday badnaydna way isdabarjaraysaa, way yaraanayaan. Hadday awood lahaayeenna awooddoodu way wiiqmaysaa oo bilaa awood bay noqonayaan. Ilaahay baa inooga digo, wuxuu leeyahay: laa tanaasacuu fatafshaluu. Waar ha isdiidina, ha isku dhicina, ha doodina, ha isdagaalina, ha isnecbaanina, fatafshaluu, waad fashilmaysaan. Markaad fashilantaanna tadhabu riixukum, awooddiinnii oo dhan baad tegaysaa. De aayaadka qur-aankii kolkay waxay noo sheegayaan oo Ilaahay waxay noo sheegayo, maxaa laynoogu horreysiiyey? Laa tanaasacuu, ha isdiidina, isdiidmada iska ilaaliya, inaad isdiiddaan dhexdiinna oo dhexdiinna isnecbaataan iska ilaaliya. Haddaase uu yimaado nacayb dhexdiinna ayo isdiidma hadday timaaddo, tafshalu, waad fashilmaysaan, faashil baad noqonaysaan, dadaan awood lahayn baad noqonaysaan. Maxaa ku xigi doona? Fatadhaba riixukum, cidina idinka haybaysan mayso, cidina idiin indidhigi mayso. Oo halkay Soomaalidu ku yidhaahdeen ay iscunaysaay waraaba iskama celiso. Iyadu hadday iyagu iscunayaan oo isku foogan yihiin, waraaba iska celin maayaan. Xaqiiqada ummadda Soomaaliyeed maanta dhex taallaana waa taas. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu inooga digayaa inaynu ku noqonno kufri, oo waxa weeyaan qabaliyadda iyo islaamka isku dhiciisa iyo tanaasucu waxa weeyaan waa dacfu liimaan, waa iimaankii oon jirin, iimaankii oo baaba'ay wey. Oo de waa kii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu walaalkii caloosha wax ugu hayo inaanan salaadiisa aqbalkeedu hawlan jiraynin. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa acmaasha dadkan muslimiinta ah, mu'miniinta ah, Ilaahay baa loo rafciyaa. Malaa'igtu iyagu way qaadaanoo xagga Allay geeyaan. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa u soo dhiibaa ilaa laba qof. Labadaa qof yacni maaha laba shaksi ma ahin, laba qalbiga wax iskugu haya marka laga reebo. Hadday qabiil tahay, qabiil qabiil qalbiga iskugu hayaano in badan ba tahay, kooxa tahay sidan iminka jira, iyo hadday tun tahay nafar ahoo qof ahay tahayba, ciddii qalbiga wax iskugu haysa Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkoogii iyo wixii waa la soo celiyaa, hoos baa loo soo celiyaa. Waxaa la idhahdaa: andiruu haadayni, waar bal intaa u kaadiya, xataa yastalixa, intay ka heshiinayaan dib inooga dhiga. Salaadii jumcaddaad tukatay, subxii baad tukatay, casar baad tukatay, cishaa'i waad alla baryaysay, alla barigaagii haddii la soo celiyo ka waran oo la yidhahdo andiruu haadayni xataa yastalixa, waar bal intay ka heshiinayaan, intay ka heshiinayaan dib inoogu dhiga. Maxaan faa'iidnay? Maxaase la faa'iidey? Waxalla wax la faa'iiday maad garanaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa dadka uunan iimaanku qalbigooda ku jirin ee dacful iimaanku au hayo, eenan Ilaahay iyo rasuulkiisa rumayntiisu ku yar tahay, qalbigooda Ilaahay muxuu ka buuxiyaa? Xamiyat aljaahiliya. Jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya. Ilaahay qalbigooda muxuu ka buuxiyaa? Qabyaalad buu ka buuxiyaa.
Xamiyadaasina maxay sheegaysaa? Xamiyat ljaahiliya, waa diin la'aan, diin la'aan wey. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man dacaa ilaa casabiya. Islaamka ka mid ma aha qofka yaa reer hebelaay, reer hebelow sidan yeelaa yidhahdee ummadda isku diraay, muslim ma aha buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inamadan yaryar ee wax duubaya ee la boodaya ee meelaha marinayo, xadiiskan meel mariya. Maalin baa halkan baan aayaddii sharxaynay, xadiiskii aan sharxaynay, au nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: markay labada qof ee muslimkiihi iskala hor yimaadaan seefta ama qoriga ama xabadda iskala hor yimaadaan, muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Alqaatilu waalmaqtuulu, ka wax dilay iyo ka la dilay labaduba he waa ahlu naar buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabu rasuulillahi waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, kan wax dilay garanayo wuu dhagaroobaye, kan la dilay muxuu ehlu naar ku noqday? Muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: isaguba inuu kan dilo unbuu doonayuu u socday, ee dee xabadunbaa ku horraysa. Isaguba inuu subku haru jiido ma doonay, xabadunbaa ku horraysay. Midna uurkunbuu ka dhagaroobay, midna gacantunbuu ka dhagaroobay, labaduba waa dhagarqabayaal weeye. Imisaa uurka ka dhagaraysan maantoo masaajidka dhex fadhida? Ilaahay subxaana wa tacala haynaga saaro kuwa inta uurka ka dhagaraysan. Ilaahay quluubta diinta ha ku sharxo, iimaanka Allah ha ku sharxo, Ilaahay ha ka maydho. In badanoo masaajidka dhex fadhida iyo kuwo ku soo socda iyo kuwo suuqa joogaaba, in badan baa qalbiga ka dhagaraysan wey. Idan wuxuu le nabigu calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man dacaa ilaa casabiya. Ninka qabyaalad iyo qabiil ku dhawaaqaay islaamka ka mid ma aha buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaysa mina man qaatala min casabiya calaa casabiya. Qofka qabiil u dagaalama ee reer hebelnimo u dagaalama naga mid maaha, islaamka ka mid maaha. Nin asxaabtii rasuulka ka mid ah ayaa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu wuxuu ku uhi: yaa rasuul Allah, jihaad baan galaa, gaalaan la jihaadaa, diinta Ilaahay inaan kor yeelo ayaan u jihaadaa, jihaadkayga aan ku jiro laakiin waxbaa ii yar raacsan buui, inaan diinta kor u qaado oo kitaabka Ilaahay kor yeelo waan u jihaadaa, laakiin wax yar baa ii raacsano, de inaan dadkana sharaf ku yeesho, magac yeesho oo hogaamiyaha noqdo oon ummadda ka u sarreeya noqdo, oo hadhow maxay ahayde calanka la ii taago oo la yidhahdo waa mujaahid hebel oo waa ninkii noogu geesisanaan la yidhaahdo, intaana waan yar doonayaaye, ma waxbay ii dhimaysaa buu ku yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aashaasi su-aal meesheeda leegun bay aniga ila ahayd. Wuxuu ku yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: jihaadkaagu waa waxba kama jiraan, xalla wax ka jiraa ma jiro. Jihaadkaaga wax ka jiraan waayo waa man qaatala litakuuna kalimatu llaahi hiya alculyaa. Kitaabka Ilaahay in la kor yeelo unkii u jihaadaya oo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam in la kor qaado u jihaadaya. Laakiin ninka qabiil u dagaalamaya iyo ninka magac u dagaalamaya iyo ninka mansib u dagaalamaya, intaasi midna kuma jiraan buui, diinta islaamka kuma jiraan buui nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan kale wuxuu inoo sheegayaa, xadiis saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinaya, wuxuu leeyahay maalinta qiyaamaha ee ummadda la kala xisaabinayo, ee hoggaanka ummadda la keeno, siraadka la keeno, ee hal hal diidan iyo neef neef hirdiyayaa jirin, ee mid waliba indhahoogu ay shareeran yihiin, ay callaqan yihiin, maalintaas qofka ugu horeeya ee xisaabta la soo hor joojin doonaa waayo, ma garanaysaan kee ugu horreeya xisaabta? Qof baa ugu horeynaya, kaasaa meesha la soo joojinayaa, su'aal baa la weydiinayaa. U fiirsada hadda. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waxaa la keenayaa nin qur-aanka xafiday oo kitaabka Ilaahay Aayaddaad weydiisayba halkay ku jirta iyo sideeda halkeega u dhigaya, oyna aayadi aayad kaga khaldamayn, oo kitaabka Ilaahay aad u haya. Markaasaa la war bal warran, maxaad ahayd, maxaad haysay? Muxuu odhanayaa? Ilaahaygow, intaan adduunyada joogay kitaabkaagii baan xafiday, aanaa alleyli wa atraafa annahaar baan akhriyayey, habeen iyo maalinba waan akhriyayey, inaan Ilaahu kugu soo dhowaado oon dembi dhaaf helo oon diinta Ilaahay ciseeyaan sidaa u yeelayey. Intaa markuu yidhaahdo, waxa weeyaan dee waxaan iska sheeg sheeganaay been. Halkan maxaa yaalla? Can ilyamiini wa can ishimaali qaciid. Laba malag baa fadhiya, mid midig fadhiya, mid bidix fadhiya, waa la qorayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, waxa qalbiga ku jiru Ilaahayna ogyahay, waxbaa ka qarsoon Ilaahay? Laa takhfaa minhu khaafiya, wax kugu qarsooni ma jira xagga Allah. Dadka been baad u sheegi, waxbaad qarini, laakiin Ilaahay waxba kama qarsoomayaan, waxna kama qarsoona. Wuu ka nasahanya inay wax ka qarsoomaan. Markaasaa la odhanayaa kadabta, beenaalaa taa la odhanaya. Ninkii sheekhiyaa yidhi maxaa yidhi kitaabki Ilaahay, ummadduna ay u markhaati kacaysay inuu kitaabka Ilaahay korka ka hayayey, inuu kitaabka Ilaahay dadka barayey, inuu macallin ahaa loogu markhaati kacayay. Beenaalaa taa la odhanaya. Magac iyo sharaf inaad ku hesho, magac iyo sharaf inaad ku hesho oo lagu yidhaahdo waa qaarigii hebel, waa ninkii ugu qiraa'ada qurux badnaa, waa ninkii cashru qiraa'aadka xafidsanaa, waa ninkii ugu wanaagsanaa in lagu yidhaahdo, iyaad 24-ka saac u dadaalaysa inaad Ilaahay raalli geliso, marna uma aad soconin. Intiina adduunyadaad ku soo heshay baa la odhanaya. Adduunyadii waa lagugu soo yidhi, abaalkii adduunyaad ku soo qaadatay, naarta ku tuuraa la odhanaya. Walciyaadu billaah, naartaa lagu tuuraya. Ku kalaa la soo joojinayaa, bal warran baan wuxuu odhanaya, Ilaahaygayow, duurgal baan ahaa, buur iyo bannaanba diinta Ilaahay inaan kor yeelo ayaan u dagaalamayey, gaalaan la jihaadayey, kitaabka Ilaahay inaan kor u qaado, islaamku inuu cizi iyo sharaf ku noolaado ayaan u socday, ilaa lay dilay oo dhiiggaygu daatay oon u dhintay buu odhanayaa. Intaa markuu yidhahdo baa la odhanayaa beenaalaa tahay, maxaa u dagaalamaysaa? In lagu yidhahdo waa soomajeesti, waa geesi, waa halyeygii ummadda. Magac baad doonaysay, magaciina adduunyadii baad ku soo heshay, naarta ku tuuraa la odhanaya, naartaa lagu tuuraya. Imisaan haynaa? Ku saddexaad baa la soo joojinaya, nin Ilaahay maal siiyey oo maalkiisii magac ku raadiyey, oo haddii qabiil iyo dad la isku dirayo ku raadiyey, haddii ummad la isku jabinayo ku raadiyey, oo magac doon ahbaa la keenaya. Waxa la warba warran, wuxuu odhanaya Ilaahayga hantidii aad i siisay marnaba kuma aanan bakhaylin buu odhanaya. Diinta Ilaahay iyo ibnu sabiil midna kagama bakhaylin. Haye, dee aanaa alleyli iyo habeen iyo maalinba Ilaahaygayo miskiin caawiyaan ahaayoo cid walba waxbaan siiyey, ku kastoo la dulmiyeyeyna dulmigaan kaga dulqaaday. Ilaahu inaan kuugu soo dhowaado un baan doonayay buu odhanayaa. Markaasaa odhanaya beenaalaa tahay. Waa deeqsi ha lagu yidhaahdo, waa ka ugu gacan furan ha lagu yidhaahdo, waa ka tolka wada ha lagu yidhaahdo. Intaasaad u socotay, intiina waa lagu soo yidhi, adduunyaad ku soo qaadatay, naarta geeyaa la odhanaya. Waar ayaa badbaadaya? Kumaa badbaadaya? Kaay ka noqoto liwajhi illaahi, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran, isagoon cidna ka rabin inay ugu mahadnaqdo, cidnaanan ka rabin weji kaga rabin, ee Ilaahay dartii ka tahay, kaasaa badbaadaya. Duruufahan iminka jira markaan eegana, sida lagu helaaba waxaan u malayn waa dameer san madow baan u malayn. Dameer san madow weli maad aragteen?
Dameer fuq cad umaad aragteen, ku sankiisu madow yahay, fuqdiisu madow yahay, weli maad aragteen inuu dameer san madow yahaan u malaynaya. Sida lagu helaayo hay adkaanayso. Wuxuu inoo sheegay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: in Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliya. Ilaahay wuxuu idinka qaaday oo idinka geeyey jaahiliyadda, iimaan la'aanta, diinta ku dhaqan la'aanta. Ilaahay wuu idinka maydhay. Wa fakhrihaa bilaabaa, iyo qabiil iskugu faanka, qabiil iskugu faanka. Dadkuna waa la buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, mu'min taqi ah oo Ilaahay ka cabsanaya iyo faajir beenaale oo shaqi ah oo hoogay, waa labadaa uun. Annaasu banu Aadam, wuxuu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadku waa ilmo Nebi Aadan. Xaawiyo Aadan bay ka soo tafiirmeen. Wa Aadam khuliqa min turaab, Aadanna ciiddaasaa laga abuuray. Nin walibana asalkiisii unbuu ku noqonoo ciiddaa un baan ku noqonaynaa laynaga abuuray. Laa fadla licarabiyin calaa cajami, cid cid in dheeri ma jirto, cid cid kale caaro dheeri ma jirto. Hal caaraa lase la isdheer yahay oo ah attaqwaa, Alla ka cabsiga. Qofba qofku uu ka Alla cabsi badan yahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhow yahay. Qofba qofku ka Alla ka cabsi badan yahay ayuu Ilaahay uga dhow yahay. Waxaad arkaysaan marka Nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine iyadoo la joogo ayuu wuxuu soo dhoweeyey Nabigu calayhi salaatu wasalaam Salmaan Al-Faarisi iyo Bilaal Alxabashi buu soo dhoweeyey. Wuxuu yihi Nabigu: Salmaanu mina min aali lbeyt. Salmaan wuxuu ka mid yahay ahlu beytka rasuulkuu ka mid yahay, waa nin Farisiya, ahlu beyti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam buu ka mid yahay. Qaraabada iyo isku xidhnaanta qaraabo waa ta islaamnimada weeye, ee ma aha ta wada dhalashada ma aha. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu inankiisii ku caasi garoobay, caasi markuu ku noqday ee uu ka cararay ee duufaantii Ilaahay au keenay, uu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam doonta ka buuxiyey naflihii intii qaad la yidhi loo idmay, buu arkay wiilkiisii oo cararaya. Muxuu yidhi? Yaa bunaya arkab macana, wiilkaygii u doonta soo raac. Isna muxuu yidhi wiilkii? Muxuu yidhi? Sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Doontaada waxba ii tari mayse, buurta dheer baan dhakada uga bixi. Buurtiiba intuuna gaadhin, faxaala baynahuma almowj, hirkii baa ka hor yimid, buurba la islama gaadhin, waa lala tagay. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam Ilaahay buu baryey. Qalbiga maxaa ku jira? Ha xumaado ilmuhu, canaad ha ahaado, madax adkaado, haddana intii waalidnimo damqashadu way jiraysaa. Ilaahay buu baryo, wuxuu leeyahay: Ilaahayba wiilka ii soo badbaadi. Qaala rabbi ina bnii min ahlii. Ilaahayba wiilkaygu waa ilmahaygiiyo ii soo badbaadi. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u soo jawaaba, wuxuu leeyahay: innahu laysa min ahlik. Ehelkaagii maaha, dadkaaga maaha, ubadkaaga maaha, carruurtaadii maaha, kuwaan dhashay maaha, dhiiggaagii maaha, malihid adugu. Innahu camalun hayru saalix. Ku Ilaahay diiday weeye oo ka go'ay, ku aayaadkii Qur-aanka diiday weeye oo diiday oo ka go'ay. Waa la canaantay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waxaa la leeyahay: falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm. Waxaanad aqoonu lahayn hay weydiinin baa lagu yihi Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Canaanintaa ka adag oo rasuul lagu odhan lahaa ma jirto. Canaantaasaa ku timid.
Nebi Nuux waa kii markii dambe dee Ilaahay baryo lahaa, Ilaahaygu ii dambi dhaaf lahaa, Ilaahayga iga dhaaf. Ilaahay waa kii baryey. Waxaa lagu dilayey ama lagu canaananayeyna waxay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam inankiisii oo camal xun la yimid oo kufri la yimiday oo diin ka bax la yimiday ayaa looga digayey. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ayuu ugu jeclaa, wuxuu ugu jeclaa adeerkii Abu Daalib. Abu Daalib wuxuu ahaa ninkii diinta kor yeelay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam u gargaaray buu ahaa. Abu Daalib wuxuu nebiga ugu gargaarayey qabiilnimo iyo wiilka adeerka u yahay u hiilin, laakiin islaamnimo kama ahayn. Nebiguna muxuu doonaya calayhi salaatu wasalaam? Inuu Ilaahay diinta ku soo habeeyo oo isaga oo mu'min ahoo muslim ahoo ashahaadanaya inuu dhinto oo aakhirana noqdo rafiiqa rasuulka oo ku noqdo filjanna buu nebiguna raadinayay. Abu Daalibna tii wuu diiday. Isagoo taa diiday haddana garabkiisa kama bixin inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam garab siiyo, cudud u noqdo, difaaco, kama una bixin. Markii uu sankaraadka ahaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam madaxiisa soo fadhiistuu le: "Yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah." Adeerkayow, ashahaado, laa ilaaha ila Allah dheh, kelimad ku anfacda, aakhiradaada ku anfacda ku dhawaaq. Dhinaca kale maxaa ka fadhiyey? Ilmo adeertii Abujahl iyo Cutba iyo Abulahab iyo waa dhinacyada ka fadhiya. Iyaguna maxay leeyihiin? Ma diintii Cabdilmuddalib baad ka bixi? Ma diintii Cabdilmuddalib baad ka bixi? Diin baynu lahayn, dhaqan baynu lahayn, ma dhaqankii baa tuuri? Kelimadii u dambaysay naftu kaga baxday maxay ahayd? Calaa millati Cabdilmuddalib. Waxaan ku dhintay dhaqankii Cabdilmuddalib, dhaqankii awowyaasheen baan ku dhintay, ma islaamin. Naftu way ka baxday. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan buu u ducaynayey ilaa laga nahiyey. Nabigu aad buu uga murugooday calayhi salaatu wasalaam in adeerkii ma'aal xun oo aakhiro ah uu tego, aad buu uga murugooday. Baynamaa inagu ninka sidaa u dhawaaqay ama wax isku diray ama xumaanta ka shaqeeya guntiga loo xidhoo la yidhaahdo allaylehe ma nin baa ka dhashay haliyeyga la yidhaahdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka xumaaday. Murugtii nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaad qur'aan ahoo canaani ka dhex muuqato baa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Waxaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Innaka laa tahdi man axbabta." Adigu ciddaad iimaanka la jeclaato, Nabiyullaahi Muxamedow, soo hadayn maysid, walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ilahay baa cidduu isagu la rabo hanuuninaya. Baynamaa Bilaal hawna nebiga idan weydiisanaynin gurigiisa oo loo fasaxay xilliguu doono inuu soo galo, Abulahabna aanan la arki karin oo aayaad qur'aan ku waa nebiga adeerkii ruma. Bilaalna waxa weeyaan waa nin ardulxabash ka yimiday oo madow weeye. Maxaa kala fadilay labadan oo kala sarraysiiyey? Waxaa kala sarraysiiyey kelimatu laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llah. Waxaynu ku soo khatimaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Inama almu'minuuna ikhwa." Dadka ahlu iimaankii, dadka ashahaatihii, iyagaa walaala ah. Iyagaa walaala ah. Dib haddaan ugu yar noqdo taa maanta loo durbaantumayo ee horeyna inoo soo martay, dhallinyarada iminka joogtaay ee dhashay sagaashamaadkii iyo wixii ka sii dambeeyey dhashay, xanuunka ay leedahay iyo dhibta ay leedahay ma aynan maqal, ma aynan arag. Laakiin in badan oo u soo joogtay Ayaa jirta iyadoo abti laysku bixin waayey, oo adeer laysku bixin waayey, oo wada dhalasho laysku bixin waayey, oo islaamnimo laysku bixin waayey. War ma taariikh inaga qarsoon baa mise waatu aad u soo joogteen badankiinu? Inta madaxa cad oo dhan ee muuqataay waa waxay u soo joogeen. Abtigaayoo badbaadi waayey ood badbaadin weyday, ku badbaadin waayey oo ku bixin waayey, adeerkaa ood ka bixi weyday, masaajidda dhexdeeda oo laysku dilay. Waanu joognay nin isagoo rukuucsan tuuridii halkaa dhabarka lagaga dhiftay, halkaa naaska hoostiisa ka baxday, isagoo rukuucsan oo rukuucdii naftu kaga baxday baanu u joognay. Tii baa maanta loo durbaantumayaa. Si cadna oo badheedhana loola soo joogsanayaa, dhul bannaana loola soo joogsanayaa. War dadka miidiyaha ka hadlaya ee xumaanta ku hadlayo, Ilahayna ka cabsada. War ummadda ha kala geynina. Kuwa maamulka aho, ciddii waxaa ku hadlaysa haddaanaad ka mid ahayn oonad la soconin, gacan biraa ku qabto. Haddaanaad la socon, haddaad la socotaanna dee hubkaad iskugu dhiibteene. Waxaa la yidhahdaa dibiga geesaha weyni looda geedka uu ka dareeriyaa hadhka, isna loodu ka mid iyo kama hadho, adna ka hadhi mayside, buurtunbaad la gali ogow, bannaanka ku hadhi maysid, bannaanka ku hadhi maysid. Ummadda yaan laysku dilin, ummadda yaan laysku dilin. Kan qoriga loo dhiibayo ee qaado oo dagaalan la leeyahow, gabdhaheenna la guursan maayo, waa layna gumayni, gun baan noqonaynaa. Kan lagu beerlaxawsanayow ee xabadda isku dhigayow, waxaad ogaataa haddaad wax dishana inaad ehelu naar tahay, haddii lagu dilana inaad ehelu naar tahay. Halka kuu fayowda adaa garanaya. Haddaad san naar inaad u socoto ku tala gashay, fa ahlan wa sahlan. Intaasaanu ku soo khatimaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cudurkaa la beerayo, dad baa beeraya, ummaddu iskama bukoonuune, dad dan leh baa ummadda bukaysiinaya oo beeraya cudurka. Ciddaa cudurka beeraysa Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ciddaa cudurka beeraysa Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ilaahay ummadda ka qabo ciddaa cudurka beeraysa. Dadkaa walaalaha ee iimaanka ku walaalaha, islaamnimada ku walaalaha, ee dhiigga iyo dhaqanka iyo dhulka ku walaalaha, dadkaa qoryaha isugu dhiibaya Ilaahow ka qabo. Ilaahaygayow naga qabo. Ilaahaygayow adaga waxba kugu adkayne, Ilaahaygayow kii hadla damacda inaad soo hanuuniso Ilaah ummaddiisa ku soo diro soo hanuuni. Kii aad ku tala gashay inuuna hanuunsanayna Ilaahu meel baas ka tuur, Ilaahu meel baas ka tuur oon la arag Ilaahu ka tuur. Ummaddana Ilaahu qalbigeega ka yeel qalbi saliima oo caafimaad qaba, Ilaahu qulubteenna ka yeel. Keenna jiran Ilaahu inoo caafi, ka dhibaataysan Ilaahu dhibaatada ka kor qaad, tawfiiqda iyo tala wanaagga Ilaahu ina waafaji. Ilaahu ma garanee noo garo, Ilaahu ma dooranee noo door. Ilaahaygow naga yeel kuwa ku nool laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, kuwa ku noole ku dhinta Ilaahaygow naga yeel. Ilaahaygeeyow ha naga yeelin kuwa adduunyadan korkeega ku ciilanaada, aakhirana ku cadaabnaada, Ilah ha naga yeelin. Subxaana rabbika.